Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abwaanka horta aan kusoo dhaweynayna Yuusuf Shaacir iyo tiimkan Timcadde Readers Club, intaba waxaan leeyahay hambalya baan idin leeyahay. Kowa caawa kolley xilli dambaa laga sheegay martiqaadka oo maalin dambe ahayd. Marka horta waxaan odhan lahaa, horta waa guul dhalinyartan Gabiley u soo hoyatay oo maanta Yuusuf buuggaa uu soo bandhigayo, halkaa uu soo bandhigayo, bariiqaan hadduu joogo muu soo bandhigi kareen, laakiin idinku jaaniskii baad haysataan, waana qori kartaan, waana soo bandhigi kartaan. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo inaynu dhaqankeennii dib ugu noqonno oo qofkeennii magaca lahaa aynu soo saarno. Buuguna inaynu iska qoron maahe, waxa weye turunturadii ka hor timi, farxaddii uu ku helay, dariiqii wanaagsanaayuu maray, wixii oo dhan way ku wada jiraan. Waxaana wanaagsan inaynaan akhrisun ku dhaafine, inaynu dabaqnaano way wanaagsantahay. Waxaan ku dari lahaa dhowr dhalinyaro halkan naga horreeyey markii dhaweydan soo gelaynay, xigmadday ka hadlayeen wuxuu ahaa uun jacayl unbuu ahaa, jacaylkii reerka lagu dhisayay unbuu ka hadlayeen, laakiin may ahayn muhiimadda hore. Dee jacaylkuu fara badan yihi inaad dhinac walba ka hadasho. Oo berigii hore annagu markii aanu riwaayadaha kala geli jirnay, antigun baa loo qaadan jiray, waxaa loodhan jiray heestaa jacaylkii antigaasay ujeeda un baa loodhan jiray, oo jacaylka nin unbaa loo jeedaa baa loodhan jiray. Marka idinka laftigiinu bal waxaad ku daydaan diintii ku dara, oo waxaad ku dartaan dhirtii ku dara, oo deegaankii ku dara, oo dowladnimada wanaaggeedii ku dara, oo iska waxu qabsadii xitaa ka hadla. Markaa taana ku daro, hadda murtidiinu taana ha ku fararsato. Xagga dhallinyarada weeyi iyo dhallinyarada imika isku daysa gabayada iyo dee halabuurnimaduna. Gaariyaan maalin hadal ka maqlo, wuxuu lahaa muddadiisana yuu ka dibdhicin, yaanu ka soo hordhicin, ee taymkiisa ku beeg. Taymamkayna soo marayaa, wakhtiyadu way iswareegayaane, jaanisyadiinaana ku beega. Yuusufna waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkani, waa gobolkaagii, waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii ay ka soo jeedeen in badan abwaanada waddanku. Waxaan u malaynayaa caawa ka shirkad ahaan dee aad baad noo soo eegaysaane, annagu waxaanu iibsanayaa bal hadda caawa 10-ka buug ee u horreeya annagaa iibsanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu leenahay 10-kaa buug ee u horreeya annagaa qaadanayna caawa. Waanad mahadsantii, aad baad mahadsantihiin, waad ku dhaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.